Noogu yahay madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni. Madaxweynaha waxaanu waraysigan kaga qaadaynaa beerta qasriga madaxtooyada ee looga taliyo Puntland. Mudane madaxweyne, marka hore kusoo dhawow Saab TV.
Waa dhowahay, waad mahadsantahay, Cali.
Aadna waxaanu kaaga mahadnaqaynaa, mudane madaxweyne, fursadda aadna siisay haddaanu nahay bahda Saab TV.
Aad baa umahadsantahay.
Mudane madaxweyne, waxaynu ognahay inkasta oo aad muddo gaaban joogtay xafiiska, bal waxyaabihii kuu qabsoomay warbixin naga sii.
Cali, waa mahadsan tahay adiga iyo Saab TV. Runtii waan ku faraxsanahay in uu maanta waraysigan ila yeelatid. Dabcan muddo sanad iyo 2 bilood ku dhow dhow baan xafiiska joognaa. Muddadii aan joognay xaqiiqatan howl badan baa na hor timid. Waxyaabo badan waa noo qabsoomeen, waxyaabo badan qabyo noo yihiin, waxyaabaha qaybtoodna weli nooma bilaaban. Dabcan markii doorashada aan soo galaynay waxaan ku soo galnay barnaamij siyaasadeed oo aan usoo bandhignay dadka, oo aan rajaynayno intii codkana siisay oo guusha nagu raacday inay barnaamijkaas ay saldhigiisa u ahaa waxyaabaha ay nagu doorteen, oo ka koobnaa 8 yool iyo 66 ee ballanqaad oo waxqabad ah. Ballanqaadyada ugu waaweyn oo aan shacabka la wadaagnay waxaa ugu muhiimsanaa saddex ballanqaad oo asaasi ah: inaan wax ka bedeli doono nidaamka maamulka oo dee habeen ku samayn doono, oo ugu horeyso dhinaca maaraynta maaliyadda, sidoo kale inaan isbeddel ku samayn doono iyo tayeyn dhinaca amniga iyo qaar ahaan ciidamada, iyo qodobka saddexaad oo ah inaan ballanqaad u samaynay ah in nidaamka doorashooyinka aan dardar gelin doono. Saddexdaas qodob marka aad dib u fiirisid, waxaa la odhan karaa saddexda qodobba waa wax dadku dareemi karaan. Sida aad og tahay, Puntland 98-dii markii la aasaasay, jaartarkii ugu horreeyey waxaa ku xusnaa in Puntland ay u gudubto nidaamka xisbiyada badan oo doorashada qof iyo cod ah, laguna diyaariyo muddadaas 3dii sano u horreysay. Ilaa iyo xilligan hadda aan joogno, runtii nasiib daro uma aysan qabsoomin Puntland, annagoo qireenna duruufo xaqiiqi ah oo markaas madaxdii joogtay oo la garaabi kara ay hor yimaadeen, iyo mar runtii aad la isugu dayey oo ay qarka u istaagtay in nidaamkaas la fuliyo, oo xilligii Cabdiraxmaan Faroole ahayd, iyadana ay suurooyin. Markii aan nimidba, annagoo taas iyo dibudhacaas iyo dareenka dadka ka tarjumayno, markiiba waxaan ku dhaqaaqnay in guddiga doorashada markii kii hore uu booska baneeyey inaan si deg dega u magacowno, u dardargelino, baahiyaha dhinaca xukuumadda ay uga baahan yihiin oo dhan aan siino, caalamka aan ula hadalno. Runtii muddadii yareeday hadda jireen waa la ansixiyey istaraatiijiyadii qorshaha way sameeyeen, xisbiyadii aan dhaho ururadii u tartamayey inay xisbiyo noqdaan way gudbiyeen dhammaan, maxaa la yidhahdaa, registrationkii. Waxaan mar dhow ka filaynaa, haddii Ilaahay idmo, inay si rasmiya ugu dhawaaqaan, oo aan filaya inay maanta kuwa dhawaaqeen inta isdiiwaan gelisay shirkan ay ka sheegeen ilaa 17 ah. Marka guddiguna waxaa ka muuqata inay si xowliya u shaqaynayaan. Annaguna haddaan xukuumadda nahay waxaan rajaynaynaa wax allaalay waxay nooga baahdaan inaan gacan ku siin doono, maadaama uu guddi madax bannaan yahay. Aan rajaynaya qodobka inuu hirgalo. Dhinaca maaliyadda runtii aad baa loo dareemaya inuu isbeddel ka jiro, qorshayaal badan oo aan maamulka maaliyadda ku habeynayno, ku casriyeynayno, kuna kobcinayno ilaha dhaqaalaha si kharashku dowladda uu u kordho ayaa jira. Waxyaabaha dhaqaalaha aan ku kobcin doono waxaa ugu muhiimsan dhinaca maalgashiga iyo kobcinta ganacsiyada gaarka loo leeyahay, si dalku uu u helo canshuur ku filan oo baahiyaha iyo adeegyada dadka u baahan yihiin aan wax ugu qabanno. Ciidamada shaqo xoog laha ka socota, dugsiyo tababaraa la dhisay, ciidamadii dib baa waxaa loo geliyay tababar qaybtiis, qaybna hadday ku jiraan. Qayb waxaa ku samaysmay inta badan tirakoobkii ahaa biometriga. Waxay si joogta u helaan mushaharooyinkooda. Waxaa runtii la tacaaleynaa in ciidamada oo muddo dheer soo shaqaynaya, dagaalo fara badan soo galay, duruufo adag ku shaqaynayay, in xaaladooda wax badan iska bedelaan, dhinaca tayada oo dhinaca tababarka ugu muhiimsan yahay, dhinaca xuquuqdooda oo aan ku dadaalayno inay noqdaan kuwa ugu horeeya ee xuquuqahooda helo, iyo dhiirigelinta.
Sidoo kaleetana aan wax badan ka bedelno habka shaqadooda iyo maamulkooda. Intaas waxyaabaha aan isdhihi karno dadkuna way arkaan, idinkuna waa qabateen baa ka mid ah. Waxyaabo badan oo qabyo naga ah way jiraan iyadana.
Dhinaca xisbiyada, shuruudda lagu xidhayo xisbiga ee uu qofka muwaadinka ahi xisbi ku furan karo maxay yihiin? Waxaa jira dad fara badan oo iminka sidaad og tahay muwaadiniina oo laakiin sharciyo kaloo ajaaniba leh. Iyaga laftooda ma loo ogol yahay inay ase Puntlander ay u samaystaan xisbi?
Runtii su-aasha waxay ku fiicneyd guddiga madaxa bannaan, maadaama annaga ruuxadeena aan ula mid noqon doono oo dowladdu si gaara gacanta uguma hayso shuruudaha xisbiga iyo dadka ururada furanaya. Laakiin qaanuunka guud ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan Puntlandna ay qayb ka qaadatay, sharcigu wuxuu ogol yahay dual citizenka, qofku inuu laba jinsiyadood uu yeelan karo. Dadka hadda waddanka jooga, meel kasta ha joogaane, dad aad u fara badan baa jinsiyado kale leh. Marka wax ka xanibaya in uu soomaalinimadiisa uu ku waayo inuu jinsiyad dal kale qaataa ma jirto. Marka taas un waxay la xiriirtaa qaanuunka guud, laakiin tafaasiisha kale iyo waxyaabaha ay ku xirayaan ururada oo shuruudaha laga rabo, anu hadda korka kamana aqaan, iyageena inta badan fiirinayo oo qofkii buuxiyo unbaa noqonayo qof registration ku guuleystay.
Dhinaca amniga oo kale markay noqoto, buuraleyda Galgala oo kale waxaa la sheegaa inay ka howlgalaan kooxda la yidhahdo Al-Shabaab. Dhinaca Qandala iyo buuraleyda kalena waxaa la yidhahdaa kooxda Daacish baa ku jirta. Dhinaca amniga markaa xukuumad ahaan maxaa idinka meel yaala?
Runtii buuraha Galgala Shabaab kama howlgalaan, laakiin kooxa yaryaroo ku dhuumaalaysan ayaa jira oo runtii aada u kooban, oo ciidamada dowladduna inta badan ay ka hor joogaan. Saad og tahay, buuraha Galgala oo sida loo yaqaano buuraha Golis, Calmiskaad iyo Calmadow, waa buuro aad u dhaadheer, u adag, baabuurta aysan gelin, lugta ruuxadooda meelaha qaarkood aan lagu gelin, oo aad maaragtay dhufayse adag u ah. Marka runtii inta badan dowladda ayaa gacanta ku haysa, laakiin weli waa ay ku dhuumaalaysanayaan, waa xaqiiqo jirta. Laakiin muddadii hadda aan joognay wax la taaban karo, meel ay maamulaan ma jirto, meel ay joogaan ma jirto. Galgala ciidanka dowladda jooga, magaalooyinka oo muhimka oo buuraha ku yaal oo dhan wax magaalo ay joogaan ma leh, laakiin meelo fogfog ay ku dhuumaalaysanayaan waa jiraa. Dowladduna qorshe cad bay ka leedahay inay cirib tirto. Shirweynihii iyo dad ka soo qayb galana runtii arrintaas waxyaabihii ay xoogga saareen bay ka mid ahayd. Annaguna waa in ku dadaaleyna haddii ilaahdo. Sababahan ciidanka tababaradooda iyo diyaar garowgooda u wadno ugu weyn waxaa ka mid ah in arrintaas bartaas in laga tiro, oo sidii hore Puntland looga tirtiray burcadbadeeda ayaan waxaan rajaynaynaa argagixisadana inay noqoto wax laga tirtiro.
Mudane madaxweyne, waxaynu ognahay markaynu eegno dhinaca Puntland ayaa weli ku jiraay, dhinaca cadaaladda maxaad ugu tala gasheen inaad ka qabataan?
Dabcan siyaasadda cadaalad dowladdu aad bay u caddahay. Waa rugni ka mid ah rugniyada dowladda ee saddexda ah. Puntland 98-dii markii la aasaasay, hay-adihii dastuurigaha waa loo dhameeyey, haddii ahaan lahayd golihii fulinta, golihii baarlamaanka, golihii cadaaladda iyo laamaha kaleeto oo dowladnimada muhiim u ah, sida ciidamada, afarta ciidan ee Puntland leedahay, kuwa booliiska, kuwa daraawiishta, kuwa nabad sugidda. Ciidamadaasna si saxa ayaa loo iyo kuwa xabsiyada. Sidoo kaleeto waxaa isla 98-dii la aasaasay hay-adaha dastuuriga ah ee sida maaragtay auditka ama auditka iyo waxyaabaha la yidhaahdo hay-adaha madaxa bannaan oo ku shaqa leh dowladnimada, runtii way dhammaystiran yihiin. Cadaaladda Puntland xaqiiqda marka loo fiiriyo, dee dabcan Soomaaliya marxalad adag bay maraysaa, cadaaladdu waxyaabo badan oo ay u baahan tahay baa jirta, laakiin marka loo fiiriyo cadaaladda Puntland ka dhacda, meele ay ka dhacda aad bay u yartahay. Waxaa ka dhaca dad ajaaniba xuquuqdooda hela, waxaa ka dhaca dad deegaano kale ka yimid oo dad loo qisaasay, waxaa ka dhaca xadgudubyada ee muuqdo oo la qabto. Waxaana daliil ugu filan kiiskii Caaisha ugu dambeeyey, sida ay cadaaladdu u martay oo broseskii u martay, dowladduna u fulisay. Marka cadaaladdu wax waa ka dhiman yihiin oo dowladda oo dhan baa weli xagga imkaaniyaadka oo kooban, tababarada, agabka cadaaladdu u baahan tahay, wax badan oo la tabanayo waa jiraan.
Sideedanaba adduunka dhan meel kasta oo la tago cadaalad inta badan waa laga eed sheegtaa, laakiin waxay ka mid tahay waxyaabaha ay dowladdu ay inta badan ay isha ku hayso oo ay rabto inay reformka ku samayso ama isbedelada. Waxaan rajaynaynaa isbedelo muuqda oo kuwii hore ka taya fiican in la arki doono oo dhinac walba ah.
Ma jirtaa guddi garsoor oo ay leedahay Puntland?
Ha, way jirtaa. Dabcan garsoorka waxaa maamula guddiga sare ee garsoorka. Way dhisan tahay oo halkaas dhib kama jiro. Puntland way dhisan yihiin, maxkamadihii saraa dhisan, maxkamadihii degmooyinka darajada koowaad baa dhisan, maxkamadihii racfaankaa dhisan, maxkamadihii ciidamadii iyo dembiyada culus baa dhisan. Dhammaan haykalka maxkamadeed wuu dhammaystiran yahay Puntland, marka laga tago maxkamadda dastuuriga, iyadana aan rajeynayno inay dhowaan ay taam noqoto.
Waxaynu kaloo ognahay in dekedda magaalada Boosaaso oo kale ay xukunto DP World ama BNO oo iyada ka wakiila. Haddii jeraale meelihii shirkadaasi DP World ay tagtay oo ay Berbera ka mid ahayd, Jabuuti ka mid ahayd, waxaa iska soo yeedhay cabashooyin fara badan. Waxaana mar kasta ku jirtay qorshihii Boosaaso dekedda in extension lagu sameeyo. Ilaa haddana tiima muuqato. Maxaa carqalada ee hortaagan?
Wallahi annaga meelaha kaleeta ay tagtay warkama hayno. Dabcan DP World waxaa la yidhaahdaa wax 80 dal ku dhow bay joogtaayo. Dee dabcan waa shirkad aada u ballaaran, meelo badan oo Yurub iyo Maraykan iyo Africa iyo Aasiya aad joogto. Dabcan taa annaga aada uguma warrami karno meelaha ay joogto iyo waxay ka qabato, laakiin waa sax, dekeda Boosaaso heshiis ayay la gashay ku salaysnaa inay ballaarin ku samayso. Nasiib darro, heshiiskaas sidii laga filayay uma uusan hirgelin. Caqabado laga garaabi kara iyo kuwa aan laga garaabi karinba waa ay jiraan. Kuwa ugu waaweyn oo laga garaabi karo waxaa ka mid a muddadii aan joognay maamulihii dekeda Boosaaso oo nin ajnabi ah oo Paul oran jiray ayaa argagixisadu ay dileen. Waxaana filaynaa dilkiisu inuu dil argagixiso caadi uusan ahayn ee dil qorshaysan oo assassination uu ahaa oo loogu talagalay in lagu curyaamiyo dekedda iyo qorshayaasheeda. Dabcan aad baan uga xunnahay dadka ka shaqaynaya inay horumarka Puntland ay waxyeeleeyaan. Waan ka garaabaynaa arrintaas, waana xaqiiqo. Qof kasta oo wax garanayana cidda hawshaas wadda inay arrintaa ka imaanayso. Waan kala hadalnay arrintaas say u dhacday. Rajo weyn baa waxaan ka qabnaa in xal kama dambaysa oo annagana na qanciya, bulshadeena na qanciya laga gaari doono dekedda, oo dhowaan la rajayn doona inay isbeddel muuqdo oo la arki karo uu ka dhaco. Ma rabo inaan ka hor dhaco, laakiin dadaal badan baa arrimahaas ka wadnaa.
Waxaa jirtay iyaduna waddo la yidhi dowladda Jarmalka maalgelinaysa oo isku xidhan lahayd Gaalkacyo Garowe. Maxay ku dambeysay?
Dabcan waddadaas Jarmalku toos uma maalgelinayn, EU baa maalgelinta bixinaysay, laakiin dowladda Jarmalka waxay ka mid ahayd dowladaha deeqdaas wax ka bixiyey. Waxay kaloo hay'ad u qaabilsan GIZ la yidhaahdo ay ahayd hay'adda contractga la bixiyey controlaysay. Dabcan waxaa ka yimid carqalado dhinaca farsamada ah, shirkaddii la siiyey iyo shirkaddii controlaysay iyo hay'addii waddooyinka ee Puntland. Isfaham waa ayaa meeshaas ka jiray. Dib ayaan muddadii aan joognay wadahadalkeeda u bilownay. Waxaa la soo diray technical auditor oo maaragtay baaritaan ku sameeyo meesha wax ka khaldameen, sababee u khaldameen. Waa la isla saxay arrimahaas. EU oo lacagta lahayd, GIZ meesha waa ay ka baxday oo iyadu lahayd supervisionka iyo la socodka. Waxay ku wareegtay hay'adda UNOPS oo Qaramada Midoobay ah. Lacagtiina xaggaas u wareegtay. Dhowaanna waxaa la rajeynayaa tender cusub in la sameeyo. Wixii khaldamay waa la arkay, wixii saxsanaa waa la arkay, waxa dhiman waa loo jeedaa. Waxaan rajeynaynaa maalmaha soo bilaha soo socda inay shaqadaas ay bilaaban doonto. Waa arrin iyadan xal laga gaaray.
Waxaynu ognahay in iyadana aa kordhiseen cashuurtii. Markaa cashuurta aa kordhiseen, dad fara badan baa dee kulley mar kastoo cashuur la kordhiyo waa iska wax natural ah in bini aadamkuna uu reaction ka keeno. Maxaa sababay in cashuurtaa kordhisaan?
Horta ilaa iyo hadda canshuurta horta dowladdu ma kordhin karto. Kordhinta canshuurta waxaa iskale baarlamaanka oo xeer bay kusoo baxdaa. Canshuur la kordhiyey ma jirto, laakiin waxaa jira canshuuro sharciyeysan oo baarlamaanku sharciyey oo aan la qaadin, oo dowladdu iyada oo habka fulinta iyada laga sugayo, iyadoo dadkeeda u turaysa hadba maraaxisha la rabo ay gaarsiinayso.
Wax kordhin canshuureedoo ilaa hadda la sameeyey ma jirto. Dabcan marmar dekedda dadka cabanaya waan maqlay. Canshuuraha sida loo fulinayo, qaabka loo fulinayo oo meelo laga saxay hadal baa ka yimid. Midda kale oo aan rajeynayna waxa weeye canshuurta sales taxka oo iyadana aan rabno inaan dhowaan bilowno. Waxaan ka wadnaa wacyigelin, waxaan ka wadnaa wadatashi ganacsatada, maxaa yeelay shacabku waxa uu naga filayo adeega ah waxay u baahan tahay wax lagu qabto. Marka waxaan isku mar walba dheelitiri doonaa baahida dadku ay naga dalbanayaan, awoodda dadka ganacsada ama dadka kaleeto aan ganacsan ee canshuurta laga qaado laga heli karo marxaladahaas. Dheelitir ayaa mar walba ku jirnaa. Cidna inaan dhibaateyno uguma talagelin, laakiin waxaan rabnaa dalka nidaamkiisa dhaqaale inaan dib habeyn ku sameyno. Wax hadda cabasho rasmi ah oo aan u jeedno weyn ma jirto, laakiin mar walba waxaa dhaca isfaham la'aan iyo communicationku in sidii la rabo uu noqon waayo waa dhici kartaa. Dadkeena Soomaalida inta badan waa dad kutrikuteeta loo sheego. Waayadan dambena waxaa dadka wareeriyey dad aan dhulkaba joogin oo dibadahaas iyo magaalooyin kala jiro oo Facebook haysto oo iska dhigaa inay joogaan, oo dadka intaas waxaan jirin u sheegayo, iyo dadkii oo si dadka Soomaaliyeed oo dad niyad fiican oo aan beenta aqoono si sahlan u rumeeyo waxyaabaha dacaayadaha ah oo mararka qaarkood dowladda in sumcadeeda lagu xumeeyo la rabo iska dhacdaa. Marka Puntland marna iyada waxay ku dhisan tahay waa ganacsatadeeda. Ganacsadaan ahaan jiray. Dowladda Puntland iyo dadkeedu way isku xiran yihiin, way wada tashadaan. Iska daa waxa xaqa loogu leeyahay, mar kastoo dhibaatay timaado oo aan ka dalbanno inay wax dheeriya qabtaan, dadka keliya u kaca waa iyaga. Marka dhinacaas inuu dhib ka jiro ma filayo. Inta waxgaradka ahna mar walba way ogyihiin, annaguna qorshaheena kama mid aha inaan dadkeena dhibno.
Waxaad qabatay shirweyne wada tashi oo u ekaa jawigii lagu aasaasay Puntland oo kale. Waxaynanu ognahay in xurgufi dhex taalo Puntland iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ujeeddada aad u qabatay markaasi wadatashiga guud ee Puntland ma wuxuu ahaa markaa in mowqif cadi kaaga soo baxo halkaasi oo aad isku hortaagto dowladda federaalka?
Runtii dowladda federaalka iyo Puntland caqabad gaara kama dhexayso, laakiin waxaa jirta caqabad guud oo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka ka jirta oo aan la inkiri karin oo xaqiiqo ah. Markaan xafiiska imid, waxaan imid iyadoo muddo 8 bilood ka badan aysan wada hadal yeelan dowladaha xubnaha ka ah iyo dowladda federaalka ah. Shirkii caleemasaarka halka lagu qabtay 26-ka Janawari waxaa kasoo qayb galay madaxda dowladda dhexe oo madaxweynuhu uu hogaaminayay iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah. Waxay halka ku yeesheen kulan hordhac ah oo sheekaysi ah. Waxaa lagu ballamay in bisha saddexaad ee isla sanadkii tegey shir la qabto. Wuxuu jiita bishii 11, bishii shanaad ee 2019-kii ayuu qabsoomay. Runtii shirkaasna waxyaabihii ugu weynaa oo la rabay in looga hadlo waa laisku afgaran waayey. Shirkaa wixii ka dambeeyeyna shir rasmi ah oo u qabsoomay dowladaha xubnaha ka ah iyo dowladaha federaalka ma jiro. Kaas ayay qayb ka ahayd. Shirkan aan qabanay kaa kuma xirna, kaas mid taagan buu ahaa oo soo jiitamayey. Haddii aan kaas shir ka qabanayno, dee 10-kaas bilood ama ka badan oo uu taagnaa ayaan qaban lahayn. Marka laba isku xiran ma aha, laakiin shirka waxaa ka soo baxay dareenka dadka in arrintaas aan sidaa lagu sii fiirsan karin. Talooyin bay soo jeediyeen, talooyinkaas oo ah inay dowladda Puntland ay gogol ay u dhigto hawshaasna. Runtii dadkiina waan ka aqbalnay, annaguna waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno. Dabcan Puntland mar walba waxay ka shaqeyn jirtay in nidaamka federaalka iyo dowladnimadu ay hirgasho. Tii baana wadnaa. Muddadii hadda aan joogay tiro laba mar ah ayaa Garowe la isugu yimid oo arrimahaas looga wada hadlo, madaxweynaha jamhuuriyadda u yimid, marna madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahu yimaadeen. Marka waa dabeecad siyaasadda iyo marxaladda la maraya ayuun baan ku fasiri karaa. Waxaana rajo ku qabnaa in waxyaabo badan oo hadda taagan laga gudbi doono.
Markaynu eegno dowlad goboleedada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa jirta in aad moodo tusaale ahaan Jubbaland iyo Puntland oo kale inay si gaara isagaga dhow yihiin inta kale. Maxay tahay sababtu?
Waa tafsiir dhici kara dadka qaybtiisa inay yidhahdaan, laakiin dowladda Puntland waxay xiriir la leedahay dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Waa wax soo jireen ah. Puntland waxay xiriir la lahaan jirtay Galmudug xilli ay keligeed ka jirtay oo weliba meel kooban ay ahayd. Waxay xiriir la yeelatay, qayb ka qaadatay dowladda Jubbaland, waxay xiriir la yeelatay Koonfur Galbeed, waxay xiriir la yeelatay Hirshabeelle.
Halkay wada yimaadeen tiro laba jeer ka badan. Waxaan la yeelanay shirar gaar gaar ah oo ka baxsan kii caamka ah oo heshiisyana dhex mareen, isweydaarsi khibradaha iyo wixii aan ku dhaanno, maadaama muddo badan aan jirno, inaan gacan ka siino. Waxaan ku kulannaa shirar mararka qaarkood ka dhex dhaca wasaaradaha qaybtood oo looga arrimansanayo arrimaha qaybtood, oo khaasatan dhinaca deyn cafinta iyo arrimaha la xiriira ama mashaariicaha qaybtood oo laga wada xiriiro. Marka xiriir wanaagsan baa kulligood naga wada dhexeeya oo runtii aan rajaynayo inuu qayb ka ah yahay aragtida Puntland ee ku saabsan dowlad dhiska Soomaaliya. Jubbaland waxa keliya oo la oran karaa waa ay kaga duwan tahay marxaladii dowladda dhexe ay ishayeen, khaasatan dib u doorashadii madaxweyne Axmed Madoobe oo ay dowladda dhexe diiday. Puntland doorashadaas way aqbashay, way ka qayb gashay caleemasaarkiisii. Runtii haddana waxay u aragtaa in waxa ka dhacay Jubbaland ay la mid yihiin waxa maamulada kale ka dhacay oo kaleeto. Waana arrimaha ugu muhiimsan oo caqabadaha ku ah wada shaqayntu aan rabno in laga gudbo haddii Ilaahay.
Markaa maadaama aad adigu gogoshii dhigtay marka oo saamileydii aad ku dhawaaqdeen inay halkan imanayso, wararkaanu helayna waxaa ka mid ah markaa saamileyda inay ku jiraan asxaabta siyaasadda Soomaalidu, laakiin xukuumadda federaalku ay danaynayso oo keliya inay ku koobnaadaan maamul goboleedada iyo dowladda dhexe.
Runtii soo jeedinta shirweynuhu, qodobada shirweynuhu uu soo jeediyey oo dhan maanta golihii wasiiradu way aqbaleen, waxayna rabaan inay u kala fuliyaan siday u kala muhiimsan yihiin una kala horeeyaan. Marka waxaa anagu qaadanay, maadaama codsiga uu ka yimid shirweynaha oon aqbalnay, hadda qorshaha annaga noo muuqday waxa weeye stakeholder weye kelmaddu saamiley, hadda sidii loo dhigana weeye iyo hadda inta la rabo inay qaadato. Soomaaliya waa sax, saamileydu waa ay badanayaan, laakiin hadba qayb baa ka shiri karta oo inta markaas annaga hadda waxa aan runtii shirkeennan ugu yeeraynaa oo aan rabnaa in aan u bandhigno inala qaataan hay'adaha fulinta. Hay'adaha fulinta dowladuhu waa dowladdu waa ay ballaaran tahay, laakiin waxa weeye hay'adaha fulinta ee dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ayaan jecelnahay inay marka horeeto, maadaama iyaga loo igmaday hogaaminta siyaasadeed sida dastuuradu ama dastuurka dowladda dhexe qaba ama dastuurada ay maamuladu ay qabaan, kuwaas ayaan jecelnahay in ay marka hore ay noqdaan dadka hagaya xal u helidda nidaamka siyaasadeed ee cakiran. Xukuumad ahaan annaga qorshaheenu waa sidaas, sidaas uu cadyahay, waana rajaynaynaa wixii ka dambeeya ay markay isu yimaadaan ciddii dambe ay u arkaan inay u baahan yihiin inay kala qayb qaadato, inay xalkaas qayb ka ahaato. Dabcan wuxuu u dhexayn doonaa qaybahaas ama dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka markay isu yimaadaan, iyaga ayaa la rabaa inay jiheeyaan oo asteeyaan haddii uba uu qabsoomo. Annaga waxaan leenahay gogoshi, waxaan leenahay inaan ugu baaqno, waxaan rajaynaynaa inaan ka shaqeyno inuu shirkaas uu qabsoomo. Waxaan jeclahay inaan kulligood fadhiyadooda ugu tago, baaqii shirka ka soo baxay aan u gudbiyo, ka codsanno inaan dowrkaas qaadanno. Haddii nagala shaqeeyaanna waxaan rajaynaynaa inuu najixi doono, saasaan ku rajo weynahay. Wixii ka dambeeya cid kasta oo loo arko inay munaasib u tahay maraaxishaas way soo geli doonaan. Waxaa soo geli kara baarlamaanada, aqalada soo geli kara, aqalka sare, aqalka hoose. Waxaa soo geli karaa cid kasta oo markaas magac iyo maamuus uga qayb qaadato talada dalka ay munaasab tahay. Waa markii ay isla gartaan hoggaanka fulinta ee dalku, sidaas haddii ay u gartaan. Marka ma rabo inaan ka hor dhaco aniga, laakiin annaga hadda waxa aan gogasha koowaad aan u dhigeenno, annagoo u kala u fulin doono baaqyada hadba sida ay noola muuqato inay u qabsoomi karto. Ulajeedadeena koowaad waxa weeye inaan si cad u qeexno. Gogasha koowaad waxaan u dhignay dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah, hogaan, maxaa la yidhahdaa, golayaashooda fulinta ama madaxda, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah. Sidaas ayaan u dhigaynaa hadda qorshaheennu, waana rajaynaynaa haddii Ilaaha idmo in Oo sida aan u qorsheynay aan u gudbinno cidda ay nala khusayso. Wixii isbedelo ku yimaadana wakhtigeeda aan ka hadli doonno haddii Ilaahna.
Ma jiraan ilaa hadda cid ka soo jawaabtay oo arrintaasi jawaab waafi ahoo ogolaanshaa keentay?
Baaqa sida guud aan u bixinay mooyaane, annaga waxaan rabnaa isagoo qoraala iyo isagoo afa inaan fadhiyadooda uga tagno. Welina waa qorshayaal aan hadda ka shaqaynayno, ma aha weli wax qabsoomay. Jawaab deg deg oon hadda aan ka sugaynay inay maaragtay hawada noo soo mariyaan ma jirin.
Madaxweyne, waxaa maanta miidiyaha qaarkii ay qorayeen in Madaxweyne Deni uu tegayo magaalada Muqdisho oo halkaana aad ku kulmaysaan madaxda dowladda federaalka. Arrintaa maxaa ka jira?
Arrintaas waa sax dabcan, waa dhici kartaa. Meediyaha keliya maahane, si rasmi ah ayaa xukuumadda shirkeeda golaha wasiirada maanta ay u sheegtay, aniguna aan uga hadlay. Waan rajaynaynaa gogoshaas aan sheegnay ayaan rabnaa inaan u tagno ka qaybgalkeeda iyo wixii kale oo ku saabsan xal u helidda xaaladda jirta inaan madaxda Soomaaliyeed aan kala hadalno. Waan rajaynayaa waqti dhow inay noqon doonto inuu safaradaasi hirgalaan. Gobollada iyo deegaanada kaleeto oo dowladuhu fadhiyadoodana waa tegi doonaa haddii Ilaahay idmo.
Marka ma hal safar baad ku soo maraysaa dhammaanba haddii Ilaah awoodda leh ogolaado, sida qorshahaagu yahay?
Weli ma qorshayn qaabka iyo waqtiga iyo sida wax noqon doonaan, waa arrimaha weli dhiman weye.
Maanta waxaa ku dhegaysanayaa dad fara badan oo Soomaaliyeed oo kuwii reer Puntland ka mid yihiin. Maxaad odhan kartaa weeye khilaafka ama xudunta khilaafka Puntland iyo maamul goboleedada kale iyo dowladda federaalku?
Dabcan kelmadda khilaaf dadka Soomaaliyeed iska jecel, laakiin waa process la marayo. Dalku wuxuu marayaa waxa la yidhaahdo dhismo dowladeed. Dhismaha dowladeed waxaa ugu muhiimsan waa dastuurka oo ah heshiiska bulsho. Saad ogtihiin, heshiiska bulsho ee u dhexeeya u dhexayn lahaa oo lagu shaqayn lahaa weli waa qabyo. Meelo badan baa u baahan in laga doodo. Dastuurka ku meel gaarkaana dhigaya qodobada u baahan in laga doodo, qodobada in wax laga iska yidhaahdo. Nasiib darro, muddadaas 2012-kii bishii koowaad, Agost bishii kowdeedii, oo si kumeel gaara loo ansixiyey, ilaa hadda shaqadaas lama qaban. Marka inta arrintaas ay taagan tahay, dooda iyo kala aragti duwanaanta way soconaysaa, wayna jiraysaa. Waxay ku xiran tahay hadba madaxda markaa joogta iyo sida ay u kala maarayso. Xukuumaddii xukuumaddan ka horreysay ama dowladdan ka horreysay waxa ay aad waqti u gelisay sidii loo dhammaystiri lahaa xubnaha dowladda federaalka xubnaha ka noqon lahaa, oo xilligaas ay 2012-kii ay dhalanaysay waxaa jirta Puntland iyo Galmudug oo magac ahaan u jirtay oo haaf ahayd. Laakiin waxaa og tahay muddadaas oo runtii aniguna aan xildhibaan ka ahaa, wasiirna ka ahaa, waa xilliyada ee Jubbaland ay hirgashay, Koonfur Galbeed hirgashay, Hirshabelle ay hirgashay, Galmudugta hadda ee juqraafi ahaan jirtana ay hirgashay. Marka dowladdan waxyaabaha u weyn oo looga fadhiyo waxay ka mid ahayd inay xoogga saarto dastuurka oo qodobada u baahan in wax laga qabto laga qabto. Laakiin nasiib darro ma aysan dhicin, oo kala aragti duwanaan baa ka timid iyo cakirnaan siyaasadeed. Marka taa weeye tan mar walba u baahan xalinta. Waqti bay qaadatay, waan rajaynayaa in gooray ahaataba in laga gudbo. Waana process socda oo dabiici ah oo aan anigu arko in uu mar walba jiraayo oo aysan gaar ku ahayn xukuumaddii hadda jirta iyo xukuumadaha dowladaha xubnaha kay hadda jira, ay tahay wax mar walba taagnaan doono ilaa Soomaaliya xaalad degan oo la dhihi karo dastuurkeedu waa dhammaystirmay, hay'adaheedu waa ka milmeen, nidaamkeeda siyaasigu waa fariistay, oo markaas dib u dhiskeeda iyo horumarinteeda iyo hay'adaheeda dastuurka sidii loo kabcin lahaa laga shaqayn doono. Marka maraaxisha ayaa kala duwan, marka saas un baan anigu ku fasiri karaa.
Waxay soo saartay xukuumaddu xeerar ay ka mid ahaayeen xeerkii hawada, xeerkii saxaafadda, xeerkii doorashooyinka. Waa qaadacdeen, maxay ahayd sababtu?
Waa waxyaabaha aan leenahay laga wada hadlo, maxaa yeele dastuurka ayaa wuxuu aada u qeexayaa qodobada xasaasiga ah ee ku saabsan awood qaybsiga iyo khayraad qaybsiga iyo arrimaha la xiriira. Waa arrimaha dastuurka oo weli meel dhigin. Marka dastuurkii oon laga heshiin oo qaabkooda la meel dhigin, in xeerarka qaybtood sida kan batroolka iyo kan siyaasadeed oo awood qaybsi ka hadlaya iyo habka doorashooyinka in gaar la noqoto, ay ku degdegto oo istiraada hay'adaha dastuurigiiba halkaa jooga ee keliya ka ansixi kuma filna. Nidaamka siyaasigana ma qeexayo, nidaamka dowladnimada iyo dastuurka sida uu u dhigan yahana ma qeexayso. Marka waxyaabaha aan dooda ka qabnay ka mid tahay.
Sababahaas ayaan u niri sababaha aan qaybahayood u diidnay. Ilaa hadda waxaa sida rasmiga ah ay Puntland ay u diiday waxaa ka mid ah nidaam xeerka doorashada oo ay dood ka qabto, xeerka batroolka oo ay runtii iyadana ay dood ka qabto, xeerka hawada oo iyadana ay dood ka qabto iyo waxa la midka ah.
Waxaynu ognahay in aad xidhiidho caalamiya soo samaysay madaxweynahan. Dowladda federaalkuna waxay ku dacwootay inay iyadu tahay ta mandate-ka oo haysata inay xidhiidho caalamiya samayso. Arrintaa maxaad ku leedahay?
Wax xiriir caalami ah oo diblomaasi oo dowli ah oo anigu sameeyey ma jirto, taas waa ku qiraaya. Laakiin maxaa safarro u gasha haddii la dhahayo, dee adba waa safartaa mar walba, qof walbana waa safraya. Dowladda Puntland xiriir dowladeed oo rasmi maysan gelin, laakiin waxay samaysaa xiriir ganacsi, taasna sharciga iyo dastuurka uu qorayo. Marka waa in la kala saaraa xiriirka ganacsi ee muwaadin uu geli karo in maamul uu geli waayo, dee qof walbo caqli laga garan karaa. Laakiin xiriirka siyaasadeed waxa weye annaga safaarado lama aan soo furin, bilateral agreement waxa la yirahda maanan soo gelin, heshiisyo oo dowladdu leedahay oo annagu aan ku takrifalnay ma jirto. Laakiin waxa aan ka shaqaynaa waxa weeye sida dadkeenna iyo dhulkan loo maalgashan lahaa. Inta badan waxaan aragnaa waa shirkado iyo dad maalqabeen ah iyo dalal, laakiin dal bay u dhashay, qof gidaar taagan ma jirto. Haddii aan u tago dal dad maalqabeyntiisa oo aan idhaahdo dalkan maalgashada, macnaheedu maaha inaan xiriir diblomaasiyadeed sameeyey. Haddii matalan dowladaha dariska ah madaxdooda oo dad khaasatan kuwa Soomaalida iyo kuwa aan ay Soomaalidu wada degso oon aan u tago oon madaxweyne Cumar Ismaaciil Cumar Geelle oo oday Soomaaliyeed oo kaleeta aan soo salaamo aan u tagno, macnaheedu maaha inaan xiriir diblomaasiyadeed soo sameeyo. Marka waad ogtihiin madaxweynaha xataa mararka qaarkood fanaaniin, wariyaal, waa nin Soomaaliyeed oo dadka Soomaalida caanka ku ah baa u tagta oo soo salaanta oo aragta. Marka haddii waxaasoo kale loo arko in xiriir diblomaasiyadeed ama uu yahay, waa fahamka khaldan oo mararka qaarkood dad aanan saxaafadda u bislayn oo mararka qaarkood baraha bulshada ka shaqeeya ay dadka ku maran habaabiyaan. Dabcan dowladduna marna arrimahaas kama hadal si rasmiya, laakiin Facebooka waxaas sheeg sheega. Marka waa dad uun raba inay sumcadda iyo dowladnimada ay u dhaawacaan ama dowladaha xubnaha ka ee dowladda dhexe ay u kala warsheekoodaan. Marka wararkaas waa warar raqiisa oo aan runtii raad fiican lahayn.
Madaxweyne ahaan waxaad adigu in badan sheegtay in aad doonayso inaad Puntland gaadhsiiso doorasho cod iyo qofa. Dowladda federaalkuna waxay sheegtay inay doorasho cod iyo qofa qabanayso 2021-ka, waana qaadacdeen. Maxay tahay sababta?
Ani inay dhab iga tahay waxaa la garanaya sanadkii ugu horreeyaan bilaabay, laakiin dowladda federaalka iyadoo dhowr bilood u harsan tahay ee leedahay waa qabanaya. Marka taas Cabdiweli asaa sameeyey waa laga diiday, Faroole asaa sameeyey waa laga diiday, dadku taasoo kale la mid tahay. Aniguna midda aan ka cararayo waa taasoo, anigu midda hadda aan leeyahay waa qabanaya berri maaha, waa haddaan biloobay. Waxaa ku xigi doonta sanadka soo socda kuwii degmooyinka. Midda ani laygu doono 2024-ka way 4 sano hor la xirtay. Marka preparationkii loo baahnaa baa la hayaa. Marka dowladda hadda jirta hadday dhabka tahay inay qabato sanadka markii 2017-ka markii la doortay bay xeerarkaas iyo arrimaha khuseeya ay meel dhigi lahayd oo la furi lahaa, maanta cid kama hadasheen. Laakiin iyada oo dhowr bilood ka hartay xilli ay xafiiska joogi lahayeen xeerka la ansixiyey oo weli madmadow iyo mugdi ku jiro, waxyaabo badan oo requirement oo la rabo in la qabtana aan la qaban, waad garan kartaa, adiguba caqli baa leedahay inaysan waxaan qabsoomi karin ahayd. Keligeyna malihiye, Soomaalida inteeda badan saasay u muuqataa. Marka mar walba oo dadka madaxda ah ay isku dayaan inay dadka dhahaan aniga waa qabtay, dadku dee dad la siri karo dadkan ma aha. Haddaadan dana yar ka leedahay maalmaha u dambeyso dadku kaa yeeli maayo. Laakiin waxaan filayaa midda aniga aan qaban doono inay dadku aysan muran badan ka keenin. Haddii uu qabsoomi waayo, wax iyaga uu qabsoomi waayo, wax ani xaggayga eed aan ku yeelan doono inaysan noqon marin baan rajaynaya haddii la
Waxaynu ognahay in beesha caalamku maanta ay la daalaadhacayso xanuunka la yidhaahdo coronavirus. Maxaa kaaga qorshaysan maamul ahaan?
Runtii maanta ayaan iyadana qodobka golaha wasiirada uu go'aan ka soo saaray ay tahay waxaa la joojiyey labada wiiga soo socota dhammaan in dadku isu yimaado ay ugu horeeyaan xarumaha wax lagu barto, haddii aan lahayn dugsi quraano, haddii aan lahayn dugsiyada, iskuullada caadiga ah, jaamacadaha. Waxaan yaraynay xafiisyada shaqada loo imaanayo intii aan laga maarmi karin mooyaane inaan muddadaas koobno. Waxaan wasaaradda caafimaadka iyo guddi Runtii dhowr wasiir ah, wasiirka caafimaadka hogaaminaya ayaan sameynay. Waxaan abuurnay xarumaha karantiilka, Ilaahay naguma keenay hadday dhacaan. Preparationkii oo dheer dhowr phase u socda ayaa la sameeyey. Wacyigelinta ugu muhiimsan, dadka waxaan kula talinay in maaragtay muddadaas wax ka kala cadaanayaan in aad loo taxadaro. Waxaan aad ugu dadaalaynaa baahiyaha haddii ay waxaas yimaadaan, Soomaaliya oo dhanba ma haysato, laakiin lagu baari lahaa inaan helno qayladhaan iyo waxaan ku jirnaa iyo dadaal, iyo haddii cid laga helo sidii loola tacaali lahaa. Diyaargarowgu ilaa xad tabartu meeshii la rabay ma gaarsiisna. Hay-adaha caalamiga arrimahaas waa u gudbinay, waana rajaynaynaa inaan intii karaankeenna aan diyaargarowno, ummaddana aan wacyigelinno, Ilaahayna aan u barino. Runtii ilaa hadda Soomaaliya hal kiis baa Muqdisho laga sheegay, isagana karantiin ah. Marka waxaan rajaynaynaa Ilahay idankiis. Waxaan la hadalnay dadka reer Puntland ee safarada dibadda ka imaanaya, intii ka maagan karta oo dhan inay dib u dhigaan, kuwa halka jooga inay safarada yareeyaan, in isku soo baxyada la yareeyo iyo meelaha xafladaha laisugu imaanayo, in masaajidada ruuxadooda aada loo kontaroolo, inta ka maarmi weydana nambarka uu yaraado oo si kala tagsan loo sameeyo, in meelaha lagu qaxweeyo oo dadkan caado iyo dhaqan u leeyihiin in aada loo yareeyo, in salaanta iyo waxyaabaha taabashooyinka iyo waxyaabaha lagu gudbiyo ay fariimaha ay dadka caafimaadka ay dadka gaarsiinayaan iyagana siday tahay in loo qaato, aan la dhayalsan. Marka arrintaasaan insha Allah.
Mudan madaxweyne, waxaa jirta beesha caalamku maanta xanuunkaas aad ogtahay way la daala dhacaysaa. Waxa qura ay caalamku sameeyaan waxa weeye maanta, maadaama aan dawo iyo talaal midna loo hayn, in la diyaariyo uun xumad jabin qofka la siiyo, iyo hadday dhacdo in naqasku isku taago qofka in oxygen loo helo. Marka xaddiga oxygeenta ah ee aad is leedahay Puntland waa laga helayaa waa wax intee la eg?
Nasiib wanaag, Puntland waxaa ku taalla warshad soo saarta oxygenka, magaalada Gaalkacyo ku taalla. Xarumaha Garoowe, Boosaaso, Qardho, magaalooyinka waaweyn oo dhan cusbitaalada waxaan geynay oon rajaynaynaa, qaarna la geeyey qaarna loo wadaa, in stockgii loo baahnaa la helo oo dhinaca oxygeenta. Waxaan rajaynayaa in waxaa la kareeyey yani xarumihii isolationka Puntland laga diyaariyey, Gaalkacyo laga diyaariyey, Garowe laba meelood baa laga diyaariyey, Boosaaso laga diyaariyey, magaalooyinka waaweyn oo dhan qorshayaashaasa laga wadaa. Tiimamkii shaqada qaban lahaa baa la sameeyey, waa la tababaray, qalabyada qaybtood waa la hayaa. Marka sagaal inteeda waa ku duqbaal yaray, intaan kari karnay waa wadnaa. Taladaasna wixii aan kari karno, ciddii naga caawinaysana diyaar baan u nahay iyadana.
Waxaynu ognahay in dowladda federaalku ay joojisay diyaaradihii, laakiin Puntland weli aydan idinku joojin diyaaradihii imanayay. Maxay tahay sababtu?
Wallahi dee kolley dowladda federaalka waxaan filayaa diyaaradaha wadamada Yurub iyo meelaha xanuunka looga baqaayo iyo meelaha halis ah ayay inta badan joojisay, laakiin complete ma wada joogsan baan filayaa guud ahaan Soomaaliya. Adduunkuna hakin iyo xanibaad buu sameeyey, laakiin de masdar meesha keliya oo ummadda tan haddii xataa ay xanuunsato daaway u baahan tahay, waxay u baahan tahay gargaaray u baahan tahay. Ma nihin dad isku filan oo caalamka hal mar iska oodi karo oo wixii loo baahnaayo dhan wada haysana. Marka runtii waan kula talinaa in safarka la yareeyo, laakiin haddana waxaan rajaynaynaa in safarada aan laga maarmi karin aysan waayin diyaarada ay raacaan. Saasaa qorshe inuu yahay. Haddii xanuunku intaan kasii batana, go'aan munaasabku ah waqtigiisa ayaan qaadan doonaa haddii Ilahay.
Waxaynu ognahay, madaxweyne, imanka iyadana lafteeda in had iyo jeeraale uu khilaafyo gacanka hadal gaadhay idin dhex maray idinka iyo Somaliland, beesha caalamka laftooduna ay markaasi in badan isku dayday in markaa xabadda la damiyo, xabaddina ay joogsatay. Haddii markaa xidhiidhka siyaasiga ahi aanu labadiinan ka shaqaynin, ka amnigu ma ka shaqeeya?
Wallahi dee gacanka hadalka mar hadduu jiro, dee amnigii waad ujeedaa in uusan fiicnayn oo dagaalaa dhex maray, oo waa ka xumahay in dhiig Soomaaliyeed uu halkaa uu ku dhinto. Weli dowladda Somaliland runtii si dhab ah uma dersin xaqiiqada dhabta ah, oo inta badan iyada waxay xoogga saartaa inay dowladda federaalka la hadasho oo inay wax ka dhexeeyaan ay muddo, laakiin dhulka iyo degaanka ay sheeganaysa Somaliland waa dhul iyo degaan dastuur ahaan iyo dhaqan ahaan iyo dhalasho ahaanba Puntland ah. Waxaan kula talin lahayn inaysan dad ehel ah oo walaalo ah fidno iyo aynan dhexgelin colaad. Dadku wuu is yaqaanaa.
Maamulada dhismana waa wax aan nina inkirayna. Soomaalidu ummad walba waxay leedahay habdhaqan ama wax la yidhaahdo political culture ama hab maamul dhaqan bay leedahay. Habka dhaqanka maamulkeenu inta badan degaano deenu waxay u qeybsan yihiin degaano dhalasho, maamuladuna sidaasay ku dhismeen. Ethiopia haddaad aragtid, federaalkooda wuxuu ku dhisnay waxa la yidhaahdo qowmiyaad, ethnic. Soomaaliyana wuxuu ku dhismay qabaa'il. Marka hadda taas aad bay u caddahay. Mar haddii Soomaalidu ay goosatay in uu sidaas uu noqdo, dee inta isku dhaqanka ah oo isku dadka ah dadku waa yaqaanaan. Puntlandna saldhigeedu waa sidaas. Markaas halkaa waxaa laga dheehan karaa cidda khaladka uu ka socdo. Marka sidaasoy tahay, waxaan diyaar u nahay in aan wadahadal xal waara laga gaaro inaan kala hadalno. Dabcan wadahadal rasmi ah oo siyaasadeed ma jiro, mid amnina ma jiro, laakiin hay-adaha caalamiga ah ama UN-ka iyo IGAD iyo waxay aada ugu dadaalaan in xabad joojin samaysto. Annaga dhab baan u qaadanaa, laakiin marar badan oo annaga aan xabad ridayn oo weerar ay soo qaadan jirto. Muddadii aan joogay ilaa saddex afar mar ayay dowladda Somaliland weerar ku soo qaaday Puntland, oo ugu dambeysay kii Kalgubataale ay ku soo qaaday. Marka intaas waxaan ku jirnaa inaan kontroolno maaragtay caadifadeenna iyo annaga oo darisnimada ilaaliya. Waxaan rajaynayaa in ay iyaguna ay ka waantoobaan in ay mar dambe ay soo weeraraan deegaanada Puntland. Waxa gacanta Puntland hadda ka maqan oo Somaliland ku jirana waxaan rajaynaynaa inay isaga baxaan si nabad ah oo walaaltinimo.
Somaliland lafteedu waxay idinku eedeysaa inay idinku soo weerartaan, marka taa lafteeda maxaad ku difaacaysaa?
Horta iyadoo waana soo weerareen ku andacoonaysa, anigu hadde ma maqal, waase dhici kartaa, laakiin haddee dad isyaqaan baa layahayoo xaqiiqadaas adaan kuu daynaya. Bal runta inaad dadka u sheegtid way fiicnaan lahayd. Marka waa la ogaa dagaalada iyo xilliyada ay bilowdeen iyo say u dhaceen. Kii ugu dambeeyey weerar iyadaa soo qaaday, baabuur maaragtay gubtay, dad dishay, inkastoo ciidamada meeshaas joogay difaac oo goobtooda ay joogaan oo ay dib u celiyeen. Laakiin cidda mar walba wax bilaabaysa, ciddii wax bilowdana way is ogtay, annaguna waa ognahay. Marka xaqiiqadaas dabcan mid qarsoon ma aha oo dadku waa dad xigta iyo qaraabo iyo ehel ah. Marka waa lays yaqaanaa. Waan rajaynayaa cid walba inay mas-uuliyaddeeda qaadato, ay mas-uuliyaddeeda ka cararin.
Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gebagabeynaynaa waraysigii gaarka ahaa oo aanu dhinacyo badan ku taabannay oo uu marti inoogu ahaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni. Aad iyo aad baad mahadsan.